Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii dhegeyso.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa khamiis wanaagsan, habeen jimca soo gelayso, 23-kii bishii February 2023. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkii alab aad nooga baratay ee ahaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa fashilka xukuumadda ayaanu insha Allah barnaamijkeenu aan ku soo qaadan doonaa. Qodobada xasaasiga aan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah fashilka xukuumadda dhanka dhaqaalaha, dhanka dib xoreynta, dhanka ammaanka, dhanka midnimada Soomaaliya. Intaba waxaad moodaa inay fashil ku ay ku iyo in ka badan oo waxaan raaci karnaa heegalkii dowladnimo laftiisu iyo muuqaalkii dowladnimo oo loo oo bedelmay oo noqday muuqaal u muuqaal eg ama muuqaal noqday muuqaal aad moodo meel maarata ayna ka jirin xukuumad ee ay ka jirto hotel tumashada. Haddaan si kale u nidhaahdo, dhaqankiiba waxuu noqday dhaqan dowladnimo iyo diblomaasiyad, wuxuu noqday meel hablaha Soomaaliyeed sumcaddooda lagu dilo. Taas waxaan ku soo qaadanaynaa muuqaalada baraha bulshada soo galay qeybo ka mid ah ayaa noo caddeynaya in madaxtooyadii ay noqotay meel haweenka Soomaaliyeed iyo ragga isqabaa lagu kala dilo oo lagu kala dalaalo. Haddaba caawa maxay adiga kula tahay xukuumaddii hadday qeyl soo yeertay oo meel walba ay qeyl ka soo yeertay oo ay ka mid tahay dhaqaalihii, ood arkayna ciidamada qalabkiisa qeybo ka mid ah oo ka tabanaya ciidanka sarandii waardiinaya oo ka tabanaya dhaqaala darro oo mushaarkood u dooday, oo haddii aad arkayso dib xoreyntii inuu hakad galay, oo aan arkayso in shacabkii gobollada aan halgankii la geliyey ee dagaalka la geliyey deegaanadii laga soo baxayo oo cadowgii soo weerarayo oo dhibaatada cadowga uu ku wado oo dadka dhammaynaya cadowga, ood arkayso in weliba abaal looga dhigay shacabkii Soomaaliyeed ee u diyaarsanaa inay la shaqeeyaan oo garab taagnaa ciidamada qalabka sida in la yidhahdo waa cunaqabateena oo cunaqabateen lagu soo rogay, ood arkaysaa cunaqabateentaas laga dhigay Shabaab baa la cunaqabatay. Maxaa looga hadlaya? War ma waxaa istiraatiijiyada dhaqankii Shabaab uu ku dhaqmi jiray in lagu dhaqmo? Ma waxaa istiraatiijiyada falka xun ee Shabaab ku dhaqmo in dowladnimada lagu dhaqmo? Ma waxaa istiraatiijiyada in aad tiraahda waa istiraatiijiyad dagaal? Ma waxaa jirta balfiir shacabka Soomaaliya in la kala ququbayo, la kala qaybinayo, qolna la soo dhaweysanayo, qolna la fogeynayo? Maxay tahay? Shabaab waa lala dagaalamaya oo dagaalku wuxuu ka bilowday magaalada, wuxuu ka bilowday Hiiraan. Intaas uu dagaalku socday miyaad aragtay dowladda deegaan la cunaqabateena? Miyaa aragtay deegaan cunaqabateena? Maxay tahayse halganka maxaa hakiyo cunaqabateenta keena? Maxaa sababtaas keena? Waxaasoo dhan waa waxyaabo aad leedahay inay aanan dib xoreyn dalkaanu ka ahayn, laakiin dib u baabi'in iyo dib u baabi'in dadka Soomaalida ay tahay. Annaguna horaan u sheegay, waxaan idhi waxaan waa NGO. Xasanna wuxuu ka bartay shaqo NGO buu ka bartay, NGO buu halkaas ka wadaa mooyaane dib u xoreyn dalkaani ma. Ciidamadu imise istaan bay geli karaan? Maxaa qarash intee ku socda aas leedahay? Ma yar tahay ciidan meel iska fadhiya? Maxayse tahayse ciidan Soomaaliyeed oo diyaarsan oo u diyaarsan inay deegaanada xoreeyaan oo dadka Soomaaliyeeda ee isku soo xilqaabay, dhaqaalahooda baxsanaya, raashinkooda baxsanaya, saadkooda baxsanaya, ayagoo diyaar deegaankooda in la xoreeyo la rabo, leeyahay dagaal lama xoreynaye, waxaad noqonaysaan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa deegaankii dadkii cunaqabateena, cadowguna halkaasuu noogu jiraya, waa fiirsanayna, carwo camaan u fiirsanayna, halkaanan joogayna, cadowga waa fiirsanayna. Taasaa dib xoreyn. Dib xoreyn maan, waa dib u baabi'in dadka Soomaalida. Taas dib xoreyn maan. Waxaan dib u noqonaynaa bal mushaar dhaqaalihii ciidamada qalabka sida. Waxaa arkaysaa cabashadooda bilaabatay, In dhaqaalihii waxaan arkaynaa in hay'adihii dowladda maanta u dambeyso waxaa la meyd keebaa u waxaa la kii la sii wad meyd waxa u dambeeya kii la sii wad kii maanta la sii wad maanta u dambeyso wasiir wasiirada ka mid ah iscasila. Muxuu isku casilay? Boobka hantida qaranka Soomaaliya markuu fiirsan waay kama sii mid ahaan karo ayuu yiri. Fiir, boobka dalka kama sii mid ahaan karo. Waa cajiib waay. Wasiir iscasila uu yidhahdo boobka dalka kama sii mid ahaan karo, waa cajiib waay. Waxaan arkaynaa reer qoys naafa ah oo ilma haysta oo ayaguba tacbaana meelihii ay abasiib ku deganayeen in la yidhaah katarbiilaan marana dadkii annagaa la wareegin. Waxaa arkaysaa dalkiiaa la booba, war xaggaa la socda hantidii dalkaa la booba, boobka socda. Waxaad leedahay meeshaan Israa'iil maa joogto oo guryena ka samaynaysa. Dadkan waa dad dalka boobaya, waa dad meelay ku xiraayeen aan la garan karin. Waxaa arkayna sharciyo la baasmarinayo oo la rabo dadka hantida in lagu xalaalaysto. Xaggeed ka aragtay sharci dhahay ninka sarkaalka sharci ma qabto? Madaxweynaha uu ka sarreeyaa, madaxweynuhu sharci waa qabtaa. Fiiri, nin la leeyahay sharci ma qabto oo haddii la maxkamadeynayo maxkamad habeen madooba oo qol lagu xiray, war xaggaa ka aragtay sharcigaas? Waa hanaanka dowladnimo, aqoon yaraanta dowladnimo ka mid tahay. Sharci la leeyahay baalka oo hoostiisa ku jira lama sheegi karo, laba waa la qarina. Waxaa kaloo ku saarta midnimada Soomaaliya. Wiilashan iga dambeeya ood arkaysa inay derbiga qurxinayaan waxay midnimada Soomaaliya u taagan yihiin. Ma aragtay weli wax dhiirigelina? Xataa waxaa la quuri waay muuqaaladooda in xataa TV-ga qaranka uu soo qaato. Waxay marinayaan waxaa waaye calanka Soomaaliya ayay waxay marinayaan calaamadda qaranka Soomaaliya ee laga tirtiray gobollada waqooyi ayaa dib quluubtii dadka Soomaaliyeed loo masaxa, loo nadiifina. Sawirkaas wuxuu muujinaa qiimo weyn uu leeyahay, waxa uu leeyahay qaaye weyn uu leeyahay. Xataa fiiri sawirkaas keliya, xataa in la dhiirigeliyo waxqabadi ka mid ahaale. Xataa fiiri sawirkaas, muuqaalkaas in telefishin qaranka lagu soo qaato, la dhiirigeliyo barnaamijyadan oo kale dhallinyaradaa samaysa la dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Iska daa dhallinyaradaane, midnimadii dadkii Soomaalida u dhimanaya oo maanta xabadda ku jirta waxaa loo quuri waaye, waxaa loo quuri waaye war caalamka wax kaga qabto. Laakiin Ilaahay maadiis shalay Ilaahay waxaa la guuliyey horta halgankii aan soo wadnay ee midnimada Soomaaliya in qayb ka mida guulaystay oo maxkamadda adduunka arrinta ay gaartay oo ay gaartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama golaha ammaanka ee arrinta Soomaaliya gaartay oo arkeen inaysan noqon doonin wax Xasan Sheekh hadda ku gudbay yihiin. Baahida Xasan Sheekh loo qabanaya ay meesha ka baxdo. Maamulka gobolkaasoo maamul xora oo bannaan oo xukuumadda hoos imaanaya weeyaan. Xasanna uu noqon doono kaarkiisa uu ka faa'iidaysan waayo. Taas waa marka waxaan rabaa marka midnimadii halkaas ku baaba'do, midnimadii qayb buu ka qaadan waayo, midnimadiina qayb buu ka qaadan waayo. Dhallinyaradaas xataa sawir inuu ka qaado, sawir muuqaalkaas annaga hadda aan soo qaadanay waa uu garan waaya xataa inuu ay soo qaataan TV. Dagaal toosay ku qaadeen midnimada Soomaaliya. Marka qarannimadii iyo midnimadii ayaa meesha dagaal lagu leeyahay. Okay, ka soo gudub. Waxaan rabaa marka inaan dan u gudubno qodob kale oo asna muhiim ah. Muxuu yahay? Waa mid kale yidhahda ammaanka. Ammaanka waa aragteen qarankii maalin walba qaraxa socda, meeshiiba qaraxa ka socda, qaraxii halkiiba ka socda, qaraxii waa socdaa, baabi waa socdaa, dilki waa socdaa. Marka ayana halkaas baa ayadana waxaa laga maraa xaaladdii amniga dalka u maraa. Marka haddii amniga lagu fashilmo, bal fiiri, fiiri walaalayaal, haddii amniga lagu fashilmay, haddii dhaqaalihii lagu fashilmay, haddii lagu fashilmay, maxaan ku idhahdaa, waxaad moodaa dowlad xilligeed dhammaaday. Haddii lagu fashilmay macnaha midnimada Soomaaliya oo la reebay maanta reer Laascaan waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, waxay u taagan yihiin, waxay tahay qarannimada Soomaaliya u taagan yihiin. Xataa haddii wax kale laga caawi waayo, xataa in la dhiirigeliyo oo muuqaaladu xataa la dhiirigeliyo xataa waa la gara waayo. Xataa maaragtay dad marka waxaa waaye wax aan lama huraan waxaa waa maqli jiray, macnaha waxaa waaye lama huraan, macnaha waxaa waaye maadaama maamulka hoosteeda macnaha siyaasadda reer maaragtay isha SC oo tallaabada ugu wanaagsan ee midnimada Soomaaliya ugu wanaagsan ay qaadeen yidhahdeen xukuumaddeena hoos ayaan annagu hoos tagna. Hadalkaasuu meel uga baxa waa waran wadnaha uga dhaco noqday, waran uu ka tallaabsan waayey oo inta uga bixi waayey warankaas, taasaa waran ku noqotay. Maana jacayl uu haayo iyo rabitaan uu haayo midna ma jirto inuu dalkan kala burburo, inuu kala qaybsado. Waxaa arkaynay, waxaan ogsoonahay, bal fiir haddana arrin kala jirta in heylka dowladnimo baabaa fiisihii Kenya waxaa arkaysaa in dad gaara la siiyo oo hadda lagu dagaasheen shidaalka diyaaradda ayaa lagu dagaashaya. War waxaan musuq ahayn iyo boob iyo dagaal ahayn xukuumadda ma aysan noqon.
War xukunkaan sugayna waxaad arkaysaa Baashi bahal lagu kala tegayo ood arkayso translationna ku jirto xukuumadda xilligeedii dhammaaday oo muddadii doorashada gashay eed muddaa dhaqanka saas waxay ku soo degtay collapse ee waxayna ku noqotay immediate ee waxay ku noqotay collapse, macnaha dhaqso ayay burburtay, burbur dhaqso ah oo deg deg ayaa ku dhacay. Marka caawa barnaamijkeenu taasaan ku falanqeyn doona insha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah in aan barnaamijkeenu u ahaado, aan mawduuceenu mawduucaas ahaado oo aan noqoto aan midaan taas ay noqoto insha Allah. Waxaan rabaa marka oon rabaa inaan taas ugu sii gudbo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan fahamno inaa horta muhiimadda koowaad ay tahay hanaanka dowladnimaha horta inuu noo shaqeeyo. Laakiin haddii uu dhanka walba dhaqaalihii, ammaankii, waa maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalihii, ammaankii, wixii oo dhan oo dowladnimadii dhan iyo wixii oo dhan buu ku fashilmay oo si degdeg ugu fashilmay, dib u xoreyntii, dhaqaalihii, ammaankii iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oo muhiim u tahay intaba ay fashil ay ku noqotay ood arkaysa inay si degdeg ku fashilantay. Maxaa nagu waajiba marka? Maxaa annaga nagu waajiba? Waxaa waajib naga saaray inaan wax kaalinta qabsan karnaan qabsano, ay ka mid tahay sidaan u kaalmeyn lahayn reer Khaatumo oo ah midnimada Soomaaliya. Waxaan wax ka qaban karnaa loo baahan dhaqaale anagu ciidamada wax ma sii karno oo shacab baan nahay, dhaqaale anagu wax ma sii karno. Heekalka dowladnimadiisu meesha waa ka baxay. Waxaa arkaysaa muraayadii dadkii xataa riyadii dowladnimo ay qabeen iyo jacaylkii qabeen waa meesha waa ka baxay. Wasiira hadda aan aqaan caawa ku dambaabama Fiqi iska Fiqi nin waan aqaana, waxaan ku bartana hadal xun keliya oo ummadda inuu kala qaybiyo bilaayo uun horseedo maahane, oo meeshuu tagana fitnaa ka dhalata, fitna a ka dhalata. Fiqi fitnaa la yidhahdaa, Fiqi fitnaa la yidhahdaa, meeshuu tago fitnaa ka dhalata. Fiqi fitnaa la yidhahdaa, meeshuu tago fitnaa ka dhalata. Hadda tusaale ahaan taariikhdu u leeyahay fitni Fiqi maxaa ka mid ah? Meeshuu tago oo aan fitna ka dhalan ma jirto. Mar waagu ahaa taliyaha nabad sugidana sagaal wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo reer, maxaan ku yidhahdaa, reer maaragtay ii sheeg gobolka Banaadirka dadka ka soo jeeda ayuu baabuur marsiiyey, baabuuru dul marsiiyey. Wallahi Ilaahay baan ugu sheegmaya, ninkii baabuurtaas wax ka saaraa ayaa ii sheekay oo yidhi wallaahi baabuurtaas annagaa dul isu marsiinay. Fiqiyaa mas'uulka ah, waa Fiqi fidna wataas fiiriya. Okay, waxaa ka soo gudubo wuxuu tegey magaciisa Galmudug. Galmudug markuu tegana sagaal wiil haddana waa halkaas qoysa Ilaah daba dhig, halkaas qoys oo gobolka Banaadir ka soo jeeda, weliba asagoo la soo dhaqma oo ku dhashay deegaanka, isagu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaha Ceelbuur, dadka ka soo jeeda Ilaahay baa tusaba. Laakiin waxaan u malayn in la yidhiba warniyo gacanteeda ku bixi doonta in la yidhi aan malaynaa oo asiga ama riir loogu sheego la yidhi warniyo Fiqiyow aakhirka ciddaas gacantooda ku bixi doonta in la yidhahdo muddaho dagaal wuxuu kula jiraa ciddiisiiba. Waxaad ka keentaa la arki doonaase, bal waxaad ka keento dad aad necbaato, ummad Ilaahay abuurto dad necbaato, saas dagaal ula jirto waa dhibaatadii leedahay. Marka Fiqi fidna bisaan ka aqaanaa xukuumadda, anu wax kale kama aqaano. Xukuumadii jira waxaa xukuumad muuqda, wasiirka arrimaha dibadda naqiina, wasiirka howlaha guud, wasiirka waxbaa naqiin, laakiin waxa la yaqaananoo dowladdii o dhan ba hal nin baa boorsa ku sitay. Marka Fiqi fidno ayaan tusaaleyn kugu soo qaada. Fiqi fidno waxaa Galmudug la geeyo, waxaa la arkay systemku ka tirsanaa asigoo cadow u hoosaasinaa la arkay, waa laga eriyey meesha. Waxaa la arkay haddana sagaal wiil oo meesha, lix wiil mise todoba wiil oo gobol reer Banaadira ayuu Puntland ka iibsay, waa argaxiso, waa laga soo eriyey. Bal meeshuu tago balaayo ku eriyada maqli jiro. Marka caawa waxaan rabnaa Fiqi fidna un baan ka naqaanaa dowladdaas iyo Xasan Sheekh oo boorsada ku wata dowladdii o dhan. Marka annaga haddii aan dhaqaale ku fashilnay oo lagu fashilmay, haddii amnigii lagu fashilmay, haddii dib xoreyntii lagu fashilmay, haddii hekelka dowlad meesha ay noqoto Villa Soomaaliya noqoto meel haweenka Soomaaliya lagu kala ganacsado, wallahi ay daradii leedahay. Midnimada Soomaaliya oo u taaganta reer Khaatumo oo la taageero indhaha laga fiirsanayo oo xataa hadal xataa fiiri qosolku xataa heelow gala, qosolku heelow gala, xataa in TV qaranku tago ama xataa barnaamijyada baraha bulshada muuqaalo qurux badan iyo maaragtay gobodfalka lagu sameeyo muuqaal kasta inay soo qaataan oo wararka soo qaataan, xasuuq ay ka hadlaan oo la yidhahdaan Muuse xasuuqaad bulshada Soomaaliyeed ku hayso waa midaan lagaala hari doonin, inay yidhahdaan ay caddeeyaan in meesha xasuuq gobodfal uu ka dhacay. Wax ay sheegi karaan maha fiiri, xataa taasaan xataa laga helin. Muuse dembiye dagaal baa gashay, waxay ku leeyihin dagaalkaa la joojiyo. War ma laba qabiil la dagaalama mase qabiil ayaa inta lagu soo duulay dushiisa la taagan yahay? Bal nin adiga dusha laga fuushayo ciishe lagu hayo aa lagu leeyahay maaragtay oo ya aa lagu leeyahay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ha dagaalamina. War ha dagaalama. Waxaa ugu soo dhacay markii aan maqlo maaragtay, waxaa ugu soo dhacay sheekada, waxaa ugu soo dhacday mar kasto markaan maqlo laba shay baa ku qosla, laba shayba Waa ku qosla markii la yidhahdo xabad joojin, xabad joojin, xabaddaa la jooji markii la yidhahdo waa ku qosla. Waxaa ku soo dhacda hadda ka hor ayaa waxaa dhacday anagoo Talyaanigan joogay, marka airboortka Talyaanigan ka soo baxay, marka airboortka ba meel magaalada waxaan jooga la yidhahdo, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Venice la yidhahdo, yar magaalo yara. Marka waxaan u soo socday magaalo Bologna la yidhahdo, diyaarad laga raaco. Marka intaan soo socday ayaa waxaa dhacday laba naagood dagaala Soomaaliya. Laba naagood Soomaaliya markay dagaalaan, marka waxaa meesha jooga Talyaani kala jooga. Marka Talyaaniga waxay ku leeyahay, "Prego signorina, signorina, fadlan ha dagaalamina, joojiya dagaalka." Laba naagood isrifa barka iska xashirina, "Signorina, ha isdhaawicina, ha isdilina." Sababtoo kan saas dhahaysa waxaabaa laga yaabaa weligeed wax isdagaalamaysa arkay. Dadka in la kala ceshaa la raabota. Laba naagoo isku ciil qaba oo inta isqabsada isrifa waa mugto. Aniga marka lafteeda inaan kala qabtaan rabaa, laakiin maba kala qaban karo, laba qofood aan kala celi kara maaha. Marka haddii aan kala qaban lahaana hiila qof ila caawisa maaha. Kuwii waxay ku leeyihin, "Prego signorina, signorina, habababa, ma fahant, heblaayo," macnaha gabdho ha dagaalina, gabdho joojiya dagaalka, dagaalku sharci maaha, ma fiicna. Waxaa soo dhaca marka qaabka ay wax u sheegayaan iyo dadka xaaladda ay ku jiraan dagaal oo meesha xun maraysa aa la yaab ugu noqotay, la yaab. Marka tii ugu soo dhaca marka la yidhahdo xabad joojin la yidhahdo, marka xabad joojin markaa maqlo waxaa ugu soo dhaca sheekada ugu soo dhaca, sheekada sawirkii ugu soo dhaca. Waxaa leeyahay sawirkii xabadda la jooji. War xabadda see loo joojinaa? Xabadda la joojinaa waa maxay? Dad baa xabadda wada, nin Muuse ayaa xabad wada, xabad Muusa wada, hala joojiyo. Dowladda waa dhihi weyse, Muuse dadkan xabadda ku haysa jooji. Muuse waxaad xasuuqday waa lagugu xisaabtama. Muuse lagugu cafi maayo dadkaad baabi'isay. Muuse maxkamad tii dalka dad ka fakato tuda midda caalamka dad ka fakanayn. Muuse iyo systemka la socdaa oo maxkamad ba laydina fuuli doona, laydinka aqbali maayo. Xataa waa dhihi waaye intaas kow. Marka aniga haddaan maqlo xabad joojin, waa gabadhaas, gabdhahaas ugu soo dhac Soomaalidaas dagaali jira. Waxaa ugu soo xigtay sheekada ah markaa maqla iyadana isimaa la diray, isimaa la diray waa weerar la qaadaa. Fiiri, isimaa la diray haddaad maqasho, isim baa la diray iyo nabad baa isim baa la diray haddaad maqasho, waa xabad baa hala gala dagaalka. Marka reer Qaatumo ayadoo saas ay ku socoto xukuumaddii, Ilaaha aan ku dhaarshay calankaas quruxda bal aan wax yar daawan. Aniga wiilashaan dareenkayga taab qaaska oo ay taabteen dhalinyaro waxaa Soomaaliyeed calaamadii qurunka ahayd oo Soomaali kala qaybisay iyo ciribteeda horaan ugu baqno. Waxaan reer Laascaanow magaalada dhan bul ka dhiga, Soomaali baad u hiiliseen. Wiilka dhintaa maanta Laascaano ku dhintaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa wiil heljanaa, waa wiil la soo dulmo, waay wiil macnaha dulm loogu yimid waay. Sababtoo Ilaahay waxaa waaye inaad naftaada iyo gurigaada iyo hoygaada aad difaac xaqa ugu leedahay, laakiin inaad dagaal qaadaa ma ah. Haddii laakiin gurigaada lagugu soo weeraro, lagugu dilaayo, ma beenaan sheegayn. Caawa Laascaano maanta ugu dambeysay, maanta 16 mise 17 maalmo ay socotaa dagaal, hoobiyaa ku socda. Maanta isbitaalka ugu dambeysay waa la duqiyay, meel kastaa la duqiyay. Bal Ilaahan ku dhaarshay, nin hoobiyaha saas loo dilaayo ma wax la yeeli karaa? Wax la qaadan karaa ma? Bal calankan buluuga aan wax yar daawanayno insha Allah, kadib qadka ayaan furi doonaa insha Allah. Bal fashilka xukuumadda anagoo diirad saari doona. Muuqaalka anigu ay taabtay, muuqaal qurux badan waaye runtii, qalbigu iga taabtay marka ila daawado.
Xaggan rag waa ka dagaalamayeen, annaguna dee shaqo kale aanu haynay maadaama aanu jamaahiirtii nahay.
Marka halkan waa gobolka Sool, waana jeelkii weynaa ee gobolka Sool. Waxaa laga tirtirayaa calaamadii hore ee jabhadda argagixisada SNM.
Halkan waa mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Waxa ay gacanta ku hayaan dhalinyarada kacaanka buluugga ee jamaahiirta oo qayb ka ah xoogaga daraawiishta ayaa wada inay wax ka bedelaan dhammaan astaamihii kala duwanaa ee Somaliland.
Alla Ciise, horta intaasaa rabay inaa ila maqashaan. Waxaa waaye waa wax aad loogu farxo waaye. Haddaas insha Allah qadka idin furi doonaa iyo baray ku taagan tahay 8 iyo barkii, xagga Soomaaliyana 10-kii iyo barka waay. Marka hadda ay qadka idin fura insha Allah, haddana mar kale aan qalbi ku sii intaa qadka idin soo galayo aan bal haddana muuqaal qurux badan soo galo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga Cabdullaahi waa Finland jooga. Iyo waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta ku daawanaysa.
Cabdullaahi oo Puntland joomiya?
Maya, maya, Finland.
Finland, Cabdullaahi, soo dhowo marka horeysa. Haye, maxaa kaaga baxa caawa fashilka xukuumadda, tilmaamahaas aan tilmaanay?
Waa dhawaha walaal adiga.
Haye, ma waxbaa naga qaldan oo isleeda ma naga fikri duwan tahay, mase nagu fikri baa tahay, mase annaga aragtideena dhiiban binaadana waa qaldami karnaa, ma fahamta? Laakiin Aragtida yaroon dhiibanay iyo fikirkeena dhiibanay, adna dhinacaad wax fikirkaad qabto ad leewa.
Niyahow, aniga waa idinka aragti duganaha, ma garat?
Welcome. Waa loo baahan yahay in la kala aragti duunaado. Waxa saxan Ilaah baa yaqaana. Sawirkaad adig bixinayso ama muuqaalka siday kula tahay ad leewa marka.
Waxaa waaye Niyahow, wixii lasoo maro horta ummadu markay wax qiimahayso waxaa la rabaa wixii lasoo maran iyo wixii waxa soo socda oo ay saadaalinayso labadaba inay wax ku qiimeysaa laga rabaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii caadifada wax lagu qiimeeyo, waxaa waaye waxa Soomaali 30 sano iyo 32 sano halkaan dhiga waayo, ma garat?
Caadifad maahay walaalow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii ay wax kula qurxoon yihiin insha Allah. Afar su'aalood ama afar shay hadda banaanka soo dhig ama shanaan ba aan soo dhigaba, mid ka mid a hadda ku weydiina.
Mhm.
Tusaale ahaan dib u xoreynta. Dib u xoreynta waxaan arkaynay bilowga hore xukunka dib u xoreyntaan wax xukuumadda ay wadata maahayn, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid ahayn oo qarax dadka dhibaato dadka lagu hayay, arrin qaraxday ahayd sidii latiilaas caano ka qarxoo kale ahayd.
Mhm. Mhm.
Qarax dowladdu way ku daaratay, tallaabo fiican bay samaysay, waa la shaqaysay ciidamadii, halgankii dadka Soomaalida way garab istaagtay.
Mhm.
Laakiin xagguu ku dambeeyey wax la xoreey hadda baryahan golaan kugu dambeysay?
Walaale, okay, Haddaba aan kaaga jawaabo.
Xaggee wax ku dambeeyeen? Miyay sheegi kartaa? Waxay wax ku dambeeyeen dadka kasoo jeeda Galmudug, kasoo jeeda qeybo ka mid a hala sidii Shabaab maarata hala godoomiyo.
Aan ka walaalo, walaale, walaale, walaale,
Intaasaan haynaa bis.
Walaal, aan kaaga jawaabo.
Haye. Haye, iga jawaab marka.
Dagaal markii la gelaayo waxaa geli kara dowladda, macnaha maskixiisa psychologiyan iyo ciidaman iyo dhaqaalay u baahan tahay.
Marka inay gashaan qaldanan miya?
Dhegeyso, dhegeyso, maya, dowladdu ma qaldanay markay gelayso, haddana weli dagaalka wuu socdaa. Dagaalka marka la gelayana waxaa lagu dagaalka sug adiga dagaalka waxaa ku baxaya maalintii meeqa milyanaa ku baxayso dadkan, qof walba dhinac kasta ay ka munaafaqadaynayso
Oo goormuu dagaal socdaa walaal? Dagaal maa bilba bilba dagaal lama ma dhicine. Waayahay, dagaalka haddii aan lacag sugayno nasanayn ukaadi, lacagaan sugayno waa nasanaynaa, tusaale ahaan waa nasanaynaa kusoo qabo. Deegaanada ay dowladdu xukunto hal qabiil laba qabiiloo ka mid a, sida beesha waa kuu magacaaba, beesha Duduble iyo beesha Murursade ayaa waxaa lihi hal cuno qabatay.
Soomaaliyeed Soomaaliyeed.
Fiir, dhegeyso, waxaan ku sheegaa walaalo, dhegeyso, baasha dhaan karinay. Labadaas beeloo hal cuno qabateen, Abgaal iyo beesha maaragtay markii dhuxreynayna lama cuno qabatay. Maxaa loo fasiran karaa?
Mhm.
Maxaa loo fasiran karaa walaalo? Ma qurxoonta taas?
Walaale macaane, walaale macaan, walaale macaan.
Waa saxanta, waa saxanta miya? Ii koob maya, waa saxanta ma soo qaldanta? Labadaas mid ii taaba bis.
Maya, dee fiiri adiga aragtidaadana haygu maamula ra'li
Maya, meel kale marin. Fiiri, wuxuu ama wax fal haddii la sameeyo ama waa qalday ama waa saxan yahay, ma saxan yahay ma soo qalday yahay, uma dhexayn karo.
ra'ligaaga aniga fiiri, aniga ra'ligaygaa dii oradani adiga waaba iska qabtana iska qurxinaya.
Maya walaalo, hadda mogta baasha waxaan rabaa inaa waa saxanta iyo qaldanta labada mid horta dariiqaas mid kusoo dhac. Fiiri, waxa waaye dadka waxaa la rabaa, fiiri, haddii arrin laguu soo bandhigo laba dariiq wax kale mau dhexayn karaa. Waxaad dhihi kartaa oo kale kuu zaa'id la imaan kartaa. Su'aashaas waa ka gaabsaday ama inaad ka jawaab diyaar umay. Su'aasha waa la gudbaa markaas. Su'aalaad inaad ka jawaabto diyaar u ahayn waa la gudbi karaa. Laakiin markaad tiraahdo ii sheeg waxa u dhexaysa Soomaalida waxay taqaanaa markaad tirahdo war adii xaggeed ka timid? Waxaa waaye ama halkaas maraay ama inta warmay xaggeed ka timid, meel heblaayan ka imid, bis waa dhamaatay. Marka wax kale lama rabo. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa dhaqan aan dhaqanka aan ahayn. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma Axmed.
Faa'isa Nairobi kusoo dhawaa SWTV Soomaali Wadan TV.
Waa idin salaamaya Soomaali Wadani TV waa idin salaamaya.
Haye. Haye, soo dhawa. Caawa shan qodob meesha noo
Caawa waxay taagan tahay.
Shan qodob caawa haynaa.
Caawa waxay taagan tahay. Haye.
Shan qodob caawa miiska noo saaran. Haddii aan been ka sheegayna waadna qaban kartaa. Horta aragtideena waxay ahayd caawa barnaamijkeena ujeedada dowladdu fashilka xukuumadda ayaan focuska saaraynay.
Waa dhegaysanaa.
Waxaad moodaa dowlad muddo xilaadkii inta dhammaaday muddadii doorashada ku jirta oo la kala boobayo. Dhaqamo badan markaan aragnay si degdega ina ayaa fashilkeedu ku yimid. Ayadoo annagoo eegayna shan qodob, afar ba ah noogu weynaato. Qodobkood dib u xoreyntii oo ay ku fashilantay xukuumaddu waa midda koowaad. Labo, ammaankii oo ku fashilantay, dhaqaalihii oo ku fashilantay, iyo midnimada Soomaaliya oo aysan wax tallaaba ahba yaraatay ee iska qaaday ayna jirin. Waxaa kaloo ku saartay bila Soomaaliya oo noqotay meel haweenka iyo dadka Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed lagu burburiyo oo ka shaqaysa dhaqan aan qurxoonayn oo Soomaalinimada aan weli aanan soo marin, weliba lagu faanayo. Marka arrintaas maxay kula tahay? Heekalka dowladnimo, macnaha sawirka heekalka dowladnimo oo meesha ka baxay.
Horta wax yaraa u sheegaa, dowladda caawa waxay ku jirtaa ha is oran cidi kuma arkaysay afka buuxso, ha is oran cidi kuma arkaysa ina adeerso, ha is oran cidi kuma arkaysay aqal la jeexo.
Waa gartay. In adeerso.
Taasay maanta taagan tahay, heestaa iyagay ku socotaa.
Waa gartay.
Horta Axmedow, waxa ayaan darro ah 32 sano annagoo burbursanayn inaan waxba ka bara weyn. Waxaa la yidhi timir siib oo tiin tallaal waa tala Abgaal u taal.
Waa gartay. Haye.
Xasan markii meesha la keenaayey, Xasan waa Xasan.
Ama ka xumaadaba ama marka hore fiicnaaba.
Qofka bini'aadanka fiiri, qofka bini'aadanka ah u fiirso, dadka adduunweynaha ugu badan oo siyaasadda gala waxay u leeyihiin siyaasadda iririty u leeyihiin.
Sax.
Qof soo bartay waa siyaasadda ama guri siyaasad ku soo koray.
Waa gartay. Ama ka soo shaqeeyey.
Moogta dadka inay waa inuu khibrad leeyahay. Hadda ninka waddanka aan joogo haysto 10 sanuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, intaasoo sano gabanaayo ah, intaasoo sano kanuu ahaa, wuu diyaarsan yahay.
Sax.
Nin shalay Cabdiweli su'aal weydiinayo tusbax iyo macawis wata, markaa dheed madaxweyne ii noqo, maxaa sugaysa? Adi maxaa sugaysa? Ma inaa waxaa sugaysa haykal dowladnimo maa sugaysa?
Ma wax sugaa ma jirto. Qof khibradna uma laha. May kala ma sugayn. Aniga weligeyba xataa ma sugayn, mana ka talagal Xasan. Xasankii hore waa ka fiicnaa, hal habeen kuma seexan inuu ka xumaado ma ahane.
Annaga Soomaali haddaan nahay ma rabnaa wax fiican, Axmed?
Ha.
Su'aasha taas waay, ma rabno. Soomaali haddaan nahay ma rabno wax fiican. Waxaynaan u rabin, Axmed, really marka laga hadlo, annaga waxaan nahay munaafiqiin. Qofka munaafiqaana wax fiican ma helo.
Waa gartay.
Soomaali haddaan nahay munaafiqaana, runta caawa kuu sheegaa, 32 sano oo aan dhibaato ku dhex jirno oo aan waxba ka baran weynay oo aan qiyaamo, xaasinimo, qabiil naga buuxaan nahay, Axmedow, dad intaas iskugu tageenoo munaafiqiin ana abaar iyo colaad waxaan ahayn Ilaahay abaal ugama dhigaayo, ma garat?
Waa gartay. Sax.
Fiiri, Xasanaa madaxweyne ka dhigan, Fiqiyaa wasiir arrimo gudo ka dhigan.
Laakiin Xasan ama adigu say kula tahay aan shacabka Soomaali aysan dooran, laakiin dad gaar doorteen special oo weliba si aan Ilaahay ogyahay ku soo baxay.
Dadka doorta kolley soo munaafiq laguu soo adeegsaday. Maanta waxaan dhegaysanaya khudbad uu akhrinayo madaxweynaha Eritrea. Waxaana huu noo sheegay annagaa la isu kaay soo adeegsaday. Imaaraad Xasanay kuu soo adeegsadeen, Ismaaciil Cumar Geele Xasanay kuu soo adeegsadeen, soo ma aho? Haddaan wadaniyiin nahay, dadkii Aljasiiro ku shiraayay oo habeenkii uu doorashada soo galaa u sabcinaayay, gacanta intay ka qabtaan dhihi lahay nooma qalantid, ma noo qalantid.
Sax.
Maxaa yeelay boqolnaan nin oo qabiilkiisa ka soo jeedo oo u qalmay oo ka aqoon badan baa jira oo qabiilka uu ka soo jeeda ma tahay mise ma ah?
Sax. Waa sax.
Munaafiqa maxaa lagugu keenay? In lagugu dumiyo ma lagugu keenay mise laguguma keenin?
Sax.
Munaafiqiinta baarlamaanka isku sheegaysa oo dadka masaakiinta oo shicibka reer Laascaano oo ciyaalka yararka oo gacmaha galoofiska gashala oo rinjiga buluuga ah gacmaha ugu jiro oo gacmahooda gogo'aayo waxba u qaban waaye, oo Turkiga u baahnayn oo adduunka ku dadka ugu qanisan ku jiraan uu dhahaya oo la dhahaya hala baas mariyo xildhibaanada mushaarkiina u jara. Turkiya lagu Turki waa waddan islaama, waa ka xunnaa.
Waxaa kaaga daran carruurtii haweenka, carruurtii haweenka magaalada daafaheeda jiifa oo qorraxda kuleelku dhagxaanta hoostooda jiifa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fiiri Axmed, hadalkaan kuu dhammayn, hadalkaan kuu dhammayn, dhegayso. Shalay ani maanta waxaa la ii soo sheegay hooyo miskiin ah oo Laascaano ka qaxday oo Hawd u qaxday oo baadiyo u qaxday, Axmed, afartii cunugay wadatay abeesaa ka cuntay. Subaxii waxay soo toostay iyadoo geedka keligeed hoos jirto, ilmihiina afartiiba ay meed yihiin. Shalay waxaa laga sheegaya idaacadda gabar gabar dhalinaysa oo isbitaalka Laascaano. Waxay tiri waa ka soo baxay, tiri hooyada waxay ku aadisnay dariishad, madfaca uga soo galay, tiri waxaan arkay, tiri hooyadii oo meyd ah, tiyaatarkan kula carnay, cunugiyaa ka badbaadinay. Baarlamaankaagina waxaa looga dhex kaambayn garaynayaa in Turkiya in la dhaho lacagaa lidii geeyaa si loo cuno, Fiqi u cuno. Ani caawa runtaa sheegaya.
Sax.
Maxaa cunaa aan keensannay igama badna. Maxaa cunaa? Waxaana la yaabana fakriga meelay ka keeneen Xasan iyo Damu Jadiid. Weligood ma dhergaan, aakhirana cadaabaa sugaysa, adduunkana luuluufaa ka dhergan. Dad masaakiina intay Shabaab ku kiciyeen ay afarta koona ka xireen ay dhahayaan gaajaan ku dilaynaa, ama may Shabaabkooda u daayaan oy ciidanka ka dulqaadaan.
Faa'isoy, faa'isoy, dhaqankan oo dad la go'doomiyaa dhaqan Shabaab uu lahaa waay, oo meelaha uu haysto dadka ayuu ka go'doomi jiray, ay meelaha magaalooyinka dowladdu haysato ayuu go'doomi jiray. Waa dhaqan lagu ciqaabayo dadka.
Axmed, war ma haysid? Muuse Muuse Biixi iyo Damujadiid waa isku mid iyo Shabaab.
Marka ciqaabka saasa inay qaataan, firi abraaw, halkaasaan ka raba ka soco marka.
Ha, Muuse Biixi fiiri iyo Damujadiid.
Dowladnimo inay dadkeedii ciqaabto.
Muuse Biixi wuxuu ku leeyahay subxii nabadaa rabaa ee habeenkii odayaalaan soo Cuqaalaan soo diray salaada subaxna marka salaada la gelaa madaafiic. War dadkaan way joogeen goboladan siday kula noola.
Laakiin nabadda ama madfac u yaqaana Nabadda ama madfac u yaqaanaaba nabadda saan ugu
Axmed, munaafiqiinaan nahay. Shicibka Soomaaliyeed waa munaafiqiin, odayaashu waa munaafiqiin, culimmadu waa munaafiqiin, ganacsatadu waa munaafiqiin. Munaafiqiinnimadoodii abaalmarin damujadiida looga dhigay.
Sax.
Abaalka adiga wixii aa kasbatida helaysaa, ma ogido?
Sax.
Adiga wixii aa kasbatid, maxaa yeelay aniga haddaan wax fiican samaysan waayo oo ilmahayga aan tarbiyeysan waayo oon gurigayga dhaqan waayo oon reerkayga nadiifsan waayo, berri ma markaan duq noqdo ma waxaan isleeyahay ilmo fiican oo quality lahaa keensata?
Maya, maya.
Waa maya. Wixii aan koleystihii aan korsadaan haysanaya, soo mo?
Sax ah.
Munaafiqiin, munaafiq munaafiq kala jirinaan nahay Soomaali haddaan kulligeena dulmiilayaal ah, wada xaaraan cun ah, qiyaamalaya. Haddaana xaaraan cun kulligeen ahaan lahayn, Xasan madaxweyne nooma noqdeen. Maha salaad markuu ku dhahay waryaa sharciga ii baas garee.
Waa gartay. Taas hadda waaba noqoye. Hadda waxaa hor taalla in meelihii dadkii agoonta guryaha dadkii agoonta xoolahood la boobayo, in shidaalkii diyaaradda musuq dartiis laisku qabsaday, in wasiiradii qaarkood isku casilaan, in wasiir ka mid a wasiirada maanta uu yidhi kama mid ahaan karo xukuumad dadkeedii boobaysa.
See uga bixi karnaa?
Dadkii waxaad moodaa yaahi inay dad ku soo baxday, yaahi waxa la yidhahdo dad balaayo ku dhacday oo moodo inay dadkaba lahayn.
Axmed, madaxtooyada Dadka noo joogo, madaxtooyada dadka noo joogo, horta maalintii TikToka nimankii naagaa kusoo kala furnaa.
Haye.
Markaan soo kala furnana eelboorkaan ka soo dhaweynaa, waa isku masawirnaa wasiirkeenii madaxtooyada, ninkii la dhahay Hebel Bukhaari, nimanka iyo naagaha kala furuu soo dhaweeyaa.
Sax.
Ma fahantay? Shaqadiisu intaas waa. Maha Salaadna shaqadiisu waxaa waa, fiiri, wuxuu yidhi sharcigan ha la ii baasgareeyo. Xataa maxkamad marka la isaaraya habeenkiyaa la isaaraya.
Waa gartay.
Isaga maa waddanka iska awood intaa tiro
Laakiin awoodda uu samaystay, fiir, awoodda uu samaystay, awoodda uu Xasan Sheekh hataa ku khatar ku geli karo soo maa? Marba haddiiba wuxuu sameeyay aan cid xiri karta ayna jirin, inuu Xasan qoorta ka gooyaaba soo ma sahlana marba haddii saas uu sameeyo.
Axmed, islaamihii shalay dhalaayay oo jidadka ka xirnaayeen, ee mudaaharaadka jasiiro ka socday, dadkii odaayay, wixii aan ka mudaaharaadayn kud ka guur, qanjow guur miya?
May, wax ka xunaaba sameynaba tan dalkii waa khalaas.
Kud ka guur.
Waxaan sheegnaba waa wax ka riyaba xataa dadku
Ilaa waddankeena waa la gal. Haddaadan maqli weynin, Axmedow, waxaa la yidhi oday baa la wareysanaya maanta. Waxayna dhihi jireen buu yidhi qoladan qowleysatada Muuse Biixi, markaa dhaana maxaa dadka nalooga dilay, waxay dhihi jireenuu yidhi waddanka ka guura. Fiiriya, waddanka ka guura. Haddaa reesool oo dhantii guura, haddaaday ama saanaa idin dila ama guura.
Marka barakicin waa la barakicina.
Hadda reer Soom Xamar waxa waaye dhibaato iyo weliba reer Koonfur iyo tartiib ay qoladii waxa u nabaad guurinayso Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraadka. Dadku waa la barkicina, guriyaa laga qaadanaa, gabdhiyaa laga kufsanaa, dadkaa laga laynaa, bajaajlaha la dilaa. Dadkii marka qaxooti hor laa magaaladeena say dadka usoo qaxeen haddaa art, Axmed, waa ashaadanaysa.
Sax.
Qax hor laa bilowda, qaxay qax ma la dhihi jiri waa waagii Etoobiyaankaa la qaxay.
Waa rajabeel, waa rajabeel dadkii rajadii ay qabeen, waa rajabeel waa.
Sagaalkaa bilood. Maya, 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 waxaa looga gudbi karaa caawa u sheegaa marka dhalinyarada iyo odayaasha. Odayaashii reer Laascaanoo kale mala hela oo reer Xamar ah oo geed fadhi ah oo geedka fadhiista? Ma la hela ciyaal mitid ah oo jamaahiirtii oo kale ah oo baarlamaanka hortaagan oo madaxtooyada hortaagan oo meelba hortaagan?
Meel
Ma la helaa?
Waa imaan kartaa.
Maya, soo
Suuragal waa.
Intaasaa looga bixi karaa, intaasaa looga bixi karaa in reer Muqdisho intay isku tashadaan, mudaaharaad cir iyo dhuloo taxriira la sameeyo, ninkaana iscasi la dhaho, ururkii dhalinyarada SYL oo kale ay timaado, dowladdii Soomaaliya ay dhalinyaro iyo aqoon-yahan gacanta ku dhigaan. Intaasaa tale iga ah. Say kula tahay, Axmed?
May, waxa ugu wanaagsan, talada ugu wanaagsan waa marba haddii dalkii gacanta ka baxayo oo waxa aan ku socono dariiq oo halisa uu yahay.
Odayga haddii ilmahaagi la go'doominayo oo gobollada adi aa kasoo jeedo, famil ahaanta ugu soo jeedo, intoo isku weer laga qabta la dhahayo yaa biyaha iyo caanaha iyo cuntada loo geyn, dadka ha ku baaba'aan. Dhalinyaradii Laascaano madaafiic lagu garaacayo, qarannimadii Soomaaliya ilaan Xasan wuxuu ka jeclaan lahaa Inay odayaasha reer Laascaano dhahaan dowladda hoos fadhinaa, inay dhahaan maalintaas Puntland baan nahay, inay dhahaan uu ka jeclaan lahaa, uu kaga baxsan lahaa. Xarig uusan ka baxsanaynin hor dhigeen.
Xal uusan ka baxsanay waa wax wanaagsan waa, laakiin hadda saan Ha, hadda saan arkayno waaba muhiim uma ahaba, taageeraba lagama rabo, sababto caalamkii waa taageersan.
Way u fikireen soo
Caalamkii baa maanta u digay Xasan, maarata u caddeeyey in maxkamad uusan huraynin Muuse, inuu xasuuq wado. Macnaha waxa hadda waaba sheekadu waxay golo Soomaaliya, guri Soomaaliya ku
Xasan Xasan qaa'inu wadan waaye, Xasan qaa'inu wadan waaye, wadankuu qiyaameeyey.
Qaa'id wadan waa sax.
Ya Eelboorkeena maanta 600 oo qof oo shicibaa ku dhex jirtay oo ay isku haystaan shidaalka diyaaradaha.
Sax waa.
Ya.
Waa garta.
Dhagxaantii way hor yaalaan. Dad masaakiin oo Soomaali intuu gobollo isku weer kaga qabta uu leeyahay ha dhammaadaan, kuwuu leeyahay Muuse madaafiic ku garaac, isagii ilmihiisiyaa dowladda qaybsaday, tuugadii Damuljadiidu u qaybiyey. Qaa'in waaye, qaa'in. Waa in salaamay.
Marka waa Allah Ciise, waa maasan tahay, aad iyo aad baa maasan tahay sida wanaagsan cabirka u cabirtay ra'yigaada iyo talada. Xaqiiqdii gabadhaas sida u sheegtay waa wax jira wa. Maxaa waaye dadkiina dadka waa ku colaadii dib u xoreyntiina dhabka ma aha oo maanta dib u xoreyn ma jirto. Dhaqaalihii waxaan arkaynay, waa arkeen ciidamadii gadood sameeyey, waxayna soo dedeji doontaa, waa arki doontaan. Iga qora, Caaw Axmed la yidhahdaa, iga qora. Waxaan saadaalay waa arki jirteena in gadood degdega inta ku yimaado xukuumad ciidamadu ay kursiga ka tuuri doonaan, isku war inta ka qabtaa madaxtooyada laga bixi doono. Xaqiiq taas iga qora. Ciidanka soo farageliya waddanka waa arki doontiin oo tallaabo degdeg ka qaba arki doontiin, waana imaan doontaa haddii aana kacdoon kale uusan imaanba. Maxaa waa siday ku socotaa si shacab Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dantooda ah maaha. Waxaa kaloo jirta dhaqaalihii taas ka sugo, bal aanu gudubno dhan kale. Muxuu ahaa? Waxaa waa dib u xoreyntii cadowgiyaad moodaaba sidii dadka Soomaalida sidii cadowgu la dagaalama. Waxaad arkaysaa dib u xoreyntiin waa joojiyo dadkii maarata cadowga Soomaalida oo soo weerar, shabaabka soo weerar iyo asigii waxay kala duwan male. Waxaa kaloo kaaga sii daran dhaqaalihii xaalufin, dhaqaal xaalufin, ammaanka faraha ka baxay maalinba, ammaanka faraha ka baxayo weerarada. Waxaa ka sii daran weerarka hadda waxaaba jirtaba la soo weeraray magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne ku magaalada dadkii ciidamadii ka soo dagaalamay Hiiraan. Shak weynaa ku jira, far weynaa qodan, far weynaa ku jirta meeshaas. Su'aalo badana meesha ka yimid. Maxaa waaye xukuumadda ayaa milanka shabaab ayaa ku jira. See intaas waxaad fahmi kartaa marka in milanka dowladdu isku wax milanka dowladda in lug ay ku leedahay. Marka qaabka loo maareeyena qaab dadka Soomaaliya soo dhaweeyen oo qanciya ma. Waxaa kaloo haddana meesha ku jirta oo arkaysaa in midnimadii Soomaaliya wiilasha dhallinyarada, gabadhaasi wiilasha dhallinyarada oo naf dalka iyo dadka calanka jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed jiilka ka dambeeyana fahamsiinaya, dadkuna in fahamsiinayo talaabta ay qaadaan waa talaab qarameed la talaabo qarameed maaha talaab caadi ah, waa talaab qaran, waa talaabta qaadayaan. Hawshay hayaan waa hawl qarameed, waa hawsha ay hayaan waa hawl qaran. Wiilka xabadda aag ku jira iyo gabadhaas calanka meesha marinaysa labadu waa isku hal. Qiimeyntooda iyo korkoristooda iyo kor qaadistooda maba jirtaba. Marka ninaan dowlad fiir dhibaatada hadda gabadhaas hadalkeeda waxaan ka qaatay qof aan ehel dowladnimo lahayn oo dowladnimo weligiis dowlad aan u shaqeyn, dowladnimana aan weligiina u shaqeyn, ehelkiina dowladnimo uusan lahayn. Hadda meel cidlaa waxa uu wataan gruubka wataan dhanna ay saas yihiin, dhammaantood ay sida yihiin, waxba ay soo qoreen. Dowladnimadii ay ka fahmeen madaxtooyada gabdha Soomaalida iyo reero isqaba lagu dhex furaayo, ninaan naag qabo naagu qabanta la soo wataa nin kale loo keena. Dowladnimada saasay maray maanta. Ninaa naagu qabanta laga soo wato tig loo diro ayaa naagtiisa dana baraha bunta la soo dhigaalay gabadhaadii wasiir hebel aan u keena iyo xogeeye hebel. Marka dowladnimada halkaasaan marayna, fiiri nidaamka dowladnimo halkaasaan ka marayna, nidaamka dowladnimada halkaasaan ka marayna. Waa dadaan dowladnimo isir iyo ab u lahayn. Marka ab la'ahaanshaha, isir la'aanta iyo aqoon la'aantii waxay keentaba haddana in lala dagaalamo dadka dowladnimada waa shaqa ku leh. Ilaahay yaa jiro jaliil. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد، السلام عليكم. ساتا.
Calaykum salaam. Hibaaq, Hibaaq wanaag sadaan qaldayn.
Waayadii.
Hibaaq, kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Dib u dhacaan xukuumadda oo aan fashilka caawa shanta qodob aan soo qaadan, maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Waa naga rajo wanaan kartaa, waana nala mid noqon kartaa, balse adig kula tahay adlewa.
Shanta qodob iigu soo celi, aan kala Fahmay.
Shanta qodob. Fashilka dib u xoreynta ay ku fashilantay, dib u xoreyntii ay ku fashilantay, dhaqaalihii dalka oo arkeen ciidamadii qalabka sida oo gadood sameynaya hadda oo mushaaradii la waayey, ammaankii magaalada oo faraha kasii baxaya maalin maalin maalinba Laba, saddex, afar ciidamadu dilayaan. Waxaan arkaynaa in weli sidii dadkii dhaawacyada ahay dagaalka kusoo dhaawacmay in ayadana aad arkayso inay far ku jirto oo inta la hagay la geeyey meesha fashilka amni dartiis. Midnimada Soomaaliya oo arkayaan oo waxa ka socda waa maarata Laascaanood oo moodaa dowladdeena dusha ka fiirsanayso oo haba yaraata xataa barta warbaahinta ay ku leedahay xataa muuqaalada quruxda badan ee reer Sool ama reer Sanaag ay soo gudbinayaan ama reer Sool ay soo gudbinayaan ama Laascaanood sawirada quruxda badan derbiyada oo calanka buluuga lagu hardhaayo, shacabka Soomaaliyeed oo dhiiran ee dhibaatada xasuuqoo la geysana in xataa warbaahinta qaranku aysan ka hadal. Intaasoo sawira waxyaabahaasoo dhan soo waxyaabaha midnimada dhaawacaya soo maaha? Xukuumaddu sus ma tahay mid degdeg soo degdegta burburkeeda?
Horta Waa mahadsanta, waa mahadsantahay Axmed. Horta waa yeel waayo buu yiri siyo waa inagoon isyeelyeelay. Nin baa la yiri, waa yeel waayo siyo waa inagoon isyeelyeelay. Horta dad kale waxaa maqlaya dad le dowladdii hor dowladda la sheegaya xagee ka dhisan tahay? Ma garanaya meesha ka dhisan tahay. Xasan Sheekh ma dowlad baa markii la keenay? Nin dowlad u socdo horta ma aha, ma madaxweyne nin u qaabaysan horta ma aha. Ila waynu ogeyn markayna ninku nin shala dhashay ma ahane, ilaa 4 sano hore uu inoo soo joogay iyo 5 sano, wax muddo 5 sano ku dhow buu inoo soo fadhiyay waagi horebe. Xasan Sheekh nin dowlad iyo maamul iyo maaragtay sheekada horta nin u qaabaysnaayoo qaabkaas lahaa horta maya ma aha markii hore. Waa su-aal. Su-aasha labaad oo kale, dadku iyagoo waaweyn horta inay sida carruurta u sheekeeyaan ma fiicna. Waxaa la rabaa in sidii mise caqli qabto loo sheekeeyo. Markay ninkan mucaaradka uu iska dhigayo isagoo madaxweyne ah uu maaragtay dowladda tan ka horreysay uu albaabkeeda fadhiyo, maalin walba carruurta $5 loo soo qaybinayay oo uu fidmada ridayo oo uu lahaa maaragtay maalin walba aan maqli jirnay gurbaanka ah yaa iririhey iyo yaa maxay kale maxay wixii la dhihi jiray, yaa maxay wixii ay oran jireen, yaa mudulooday, mudulood mudulood erag wakaa. Ninkaasi nin dowladnimo u socday ma aha markaas. Ila jawigu ila wuxuu wax shala dhashay maaha, maanta wax dhashayna ma aha. Ma shalay markii dowladdii hore jidhay nin raba inuu kursi siyaasadeed af siyaasadeed ma ku hadli jiro horta Xasan Sheekh? Waa su-aal aan dadka weynaha weydiinayo.
Meeshii kursiga ku fariisay si kasta ugu fariisay iyadoo su'aalo badan ay ku xeeran yihiin oo habka uu kursi ku helaba ay ahayn hab sharciga waafaqsan ay ahayn wax loo xaday ahayd. Aan ka gudubnay. Waxaa la rabaa su'aal laga raba Hibaaqe, hadda uu noo saaran yahay, ma moodaa xukuumadda inay dhaqsaba soo degdegtay burburkeedu oo ay fashilantaba oo ay iyadoona gaarinba sano aad arkaysaa shacabka soo inay ka rajo dhigeen madaxweyne keligiis wiifaya oo keligiis ordaya oo aan xukuumad shaqaynaysa?
Hadda
Caawa waxaa laga yaabaa aan ku dambaabin haddaan ku yidhaha wasiirka arrimaha dibadda sheeg, wasiirka walaha guud sheeg, wasiirka caafimaadka sheeg, inaan waxba sheegi aqoon. Maxaa waxay dowlad jirta kuu muuqataa maba jirta, wax shaqeynaa kuu muuqdan. Marka
Dowlad meesha hadda walaale kamaba jirto.
masii fiirsan karaan Kula tahay masii fiirsan karaan, ma sugi karaan inaan iskaga jirno intaas?
Walaale Walaale, horta group of mafia qabsatay meeshan waa kow. Waynu ognaa, Soomaali dhanna way og tahay. Qof aan ogeyn caawa saqiir iyo kabiir, xataa kuwii gurbaanka la garaaci jiray oo hotel Aljaxiima ay ku wada xeraysnaan jireen baa xataa banaanka qaarkood yaallaa oo ka yaaban meel wax wada garan loo ku dhex dayoobay, iska daa kuwo kale. Marka ninkan horta dowladnimo meesha uma imaan ee waxaa loo yimid meeshan in wax la kala jito oo wax la xado oo wax la musuq maasuqo oo adduunyo madaxa la isu geliyo oo dhulka la boobo oo qofkii Soomaali horta afkiisa ama laga maqlo magaca Soomaali kii laga maqlo horta in la toogtaa loogu talagalo, dil buuna ku qoray. Askartan hadda la laynayo, kuwii kusoo dhaawacmay fiiri, kuwii kusoo dhaawacmay meeshii lalahaa shacab gobolladii oo hadda oo uu laga keenay oo
Cabsi qabnaa inuu sameeye.
Shalay daraad waa tii loogu daatay meesha, mise shalay bay ahayd, waa tii meeshii dhaawacay inta loogu daatay lagu ruxtogay.
loo daatay Kuwaan laftooda hadda Laascaan laga keenay aan u malaynaa xataa inuu sameeyaan ka cabsanaaba anu welwelkaas iga hayaba. Adigu waxaad leedahay.
Mar hora waxaas kuwa Laascaanood iska daayo, kuwa Laascaanood waxba uguma fadhiyaan, qiimo uguma fadhiyaan. Horta meesha nin waxaa madaxweyne ka Ismaaciil Cumar Geele la yiraahdo, odaga Abu Cafaaya ka ah madaxweyne. Madaxweynaha uu Cafaayo horta aynu dacwoono, haddaynu wax sheegaynana aynu dhahno war ciidamada mushaar sii, war dadka dhaawaca wax sii, war horta aynu dhahno asxan. Laakiin ha oranina madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxaa ka hadlaysaan. Horta meeshan waxaa ka hadlay, waxaa tiri Laascaanood iyo dagaalka ka hadlaan, oo maxay uga hadlayaan dagaalka? Waxayba ayagaaba waxaan maqlaya maalin dhow iyadoo leeyahay TV-gii oo Soomaali qaranka Baa waxaa la diiday in masiibada ka socota Laascaanood in laga baahiyo. Manaad ku arag, waad aragtay warka markay soo daynayaan kuma soo qaataan.
Maba jirto, ma ogolo inay soo qaataan.
Ma la ogolo, waa loo diidaa la yidhi, waxaa la laguma soo qaadan kartaan. Ujeeddada la iska dhisayaa waxa waaye Muuse Bixi iyo Abucafaaya haysta dee meesha. Abucafaayana wuxuu la jiraa Muuse Bixi iyo odagaan wuu iska wataa, odagaan miskiinka oo Xasan gacantuu ku dhiga. Marka ninkaani ma aha nin dowladnimo raba, nin dowladnimo maamuli yaqaana maba ahan. Madaxweyne tuuga xagee ku aragta adigu weligaa? Allah, madax tuug haba ahaadee, madaxweyne la qarinayo markuu baxayo hadda Imaaraad buu jiraayo, Israa'iil buu aaday.
Laakiin adiga laftaada fiiri, in la iska indhatirmaayo Ismaaciil Cumar Geele dalka dhan asaa ka hanti badan uu waddanku madaxweynaha ka yahay, hantida waddanka dhan asigaa haysta, dadkiisna gaajo u dhimanaya, fakri u dhimanaya, indhalaana dadka dhan dhamaystay dadka dhan. Jabuuti haddii aad tagto dadku 40% ama 30% waa indhalaayihin, indhalaana wadaysa, waa dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka ku dhaca.
Walaalo. Waxaa la yidhi horta nin hooyada cirid cirid uga dagaalaya habreerta har kuma jiidee. Walaal, ninkaas Abucafaayana dee reer Jabuuti baanu aragnaa siduu u galay. Kuwaana waaba siduu rabay dee, waa wuxuuba helay dee, wuxuu siduu rabay ba helay. Waxaa la yidhi islaam baa waa la waalay, markaasaa riti la saaray baa la yidhi. Say tiri waaba waalan tahay moogta, waaba sidaa rabay. Markii wax ritigii baa la buubay baa waa la boodbooday moogta, ritigii waa la cararay.
Markaasay tiri waa waa sidaa.
Say tiri waaba sidaa rabay, waa sidaa rabay, waa sidaa rabay, Xasan Sheikh markii loo dhiibay ayaa horta loogu talagalay wuxuu Abucafaaya markaasuu horta sidaa rabay ay u noqoto. Ma fahamta soo maha?
Sax.
Muuse Biixina wuxuu raba dalka Soomaaliya isaga shaqa kama gelin. Midka koonfur jooga iyo ka waqooyi jooga asaga waa isugu mid, ma kala jecla, laakiin madaxuu isu gelinaya, wuxuu rabaa meeshaan ha isku gubato.
Maya, cod la soo Hibaa cod la soo la dusiyey oo uu leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto lacag iyo hub ha la geeyo, madaxa ha isu galaan, ha isku mashquulaan. Ma dhegeysta weli? Makusoo gaar codkaas?
Ima soo gaarin, laakiin ayadoon sheekadan Laascanood kicin oo Xamar dowladdii hore ka jirto ayaa waxaa la oran jiray ciidamada Jabuuti baa hubka siiya nimanka afafka duuban baa la oran jiray. Wadna waad maqli jirtay, waad maqli jirtay. Waxaa la oran jiray ciidamadaasa hubka siiya, ciidamadaasa xataa hub ayaga ay leeyihiin baa sidii la sheegi jiray, waa aniga indhahayga ma saar, laakiin waxaa la oran jiray hubka ayagaa siiya, ayagaa u dusiya. Meeshaana gaangis weyn baa isku xiran. Waxa waaye ma ahan sheekadan sheeko dhow ma ahan. Dadka dalka Soomaaliyana waa loo tashaday. Xasan Sheekhna cadow hadda sharciga la leeyahay, ninka la yidhaha Mahad Salaad la leeyahay, waa loo wadaayo meesha midna waa loo baaskareeyey la leeyahay.
Waa loo baasmareeyey.
Waa kii lagu gaaguuntiri lahaa, waa kii dalka lagu qabsan lahaa, waa kii asaga
Ama waxtaa Xasan Sheekh ku dili doonaa sharcigaas laftiisa, ama Xasan Sheekh uu ku dili doonaa marba asiga hadiiba la yidhi dacwo laguma soo oogi karo isagoo inuu laftiisa qaarijiyo halis maaha.
oo intuu dilay Yaa soo qaban kara? Isagoo is dilay yaa soo qaban doona? Yaa sharciga soo qaban doona? Waxaa la yidhi maxkamaddu ma soo qaban karto, lama soo dacweyn karo.
Marka Xasan Sheekh oo sharciga ku dili lahaa uu yidhi Xasan u isixi u dhihi doonaa haye.
Hata waa malagiisiibuu de gacanta ku wadwataa, ma ogtahay? Laakiin anigu uma qabo in isaga la dilaayo, laakiin wuxuu rabaa dalka in loo qabto oo cadow ku wareejiyo, saan dowlad dambe oo Soomaali wax la dhahaa usoo noqon, saasuu rabaa. Ninka Mahad Salaad laleeyahay, de Mahad Salaad waxba ma aha, laakiin asagaa wax isagaa sida ugu talagalay gacanta u geliyey meeshana. Mahad Salaad iyo mooryaantiisaa ka talisa, waa fahan soo maaha? Waxa ciidamada loo laynaya oo nin walba oo sargaala oo dalka usoo shaqeeya loo dilaya oo indhaha looga riday oo dadkii ciidankii kii yidhaahda wadani, macnaha wadaniyad iska baarbaaro, hilif hilif yidhahda, macawis inta qoorta gashada yidhaahda nimanka gafuurada duubnaa baa la diriraya, habeen subaxa dambaa la dilaa oo mishin faynuusta loo dansadaa. Waad og tahay dee. Waa kan hadda Murursada gam ka dhigay, waa kan Saleebaan awal ku horreeyey, waa kan hadda Mareexaankii iyo dhinaca seefta ku wada. Waa tan maxay ahayd adduunkii oo dhan madaxa Murursadihii. Waa kan Murursadihii shalay laga daba reebi waayo, gurbaaga idinka ka daba wadeen, waa kaas idin laynaya. Bal hadda wax ka dheefa oo isbaara idinka idiin dhigtay.
Laakiin ma aha macnaheedu, firi, ma aha macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne ha noqdo gurbaan qof uma garaacayni baashaan asigaa nasiibkiisa ku helay, balse dalka hadda in la badbaadiyo buu rabaa. Waxaas hadda waxba qiyaamo hebelaa xumaa iyo hebelaa fiicnaa la dhihi maaye.
Nasiib kuma helin, nasiib kuma helin.
Haddii meeshii wixii yimid ay noqdeen meel dadka u daran, fiiri, wax shalay waxaad adigu laga dooda waxay ahayd waxaan wax ka fiican ah, waxaa jira wax ka fiican ahayno, laakiin wax kun mar ka xun baa meeshii.
Maya, nasiib kuma helin walaal, mooryaan baa soo socotay. Wax ka fiican haddii la rabay, Xasan Sheekh ma loogu celin lahaa? Wax ka fiican ma Xasan ma Asxan
Maya, looguma celin, laakiin Xasan asigu laftiisu meesha doorasho kuma imaan ogow da adigu lafteeda suu ku yimid Ilaah baa og, ma fahanta? Marka taas aan qaadanay, aan ka soconno oo niraahdo wixii tegay tiisi male.
Hadda walaalow walaalow ma dhagayso, tuuganimaaba lagu yimid soo maaha?
Fiiri, waxaa la yidhahda, dhegeyso, wixii tegay tiisi male, tan aan qabanno. Marka waxaa la rabaa inaan waxay aan qaban karno dalka saa u taban samata bixileen Inaan falkeeda
Waxaa la qaban karaa walaale, cid wax qaban kartaa ma jirto. Dalkii group mafia gacanta ku dhigay. Waxa waaye cid wax qaban kartaana ma jirto.
Marka ma isdhiibaynaa marka mafiyadan isku dhiibnaa marka?
Waxa waaye dadku qof walba qorigiisa intuu qaato inuu gurigiisa hortiisa la istaago oo naftiisa uu yur iska yidhaahdo wixii ku soo socdo waa meeshaad. Laakiin dad israb dadkii baa kala shaki ku jira. Fiiri gobol hadda gobolkii maxaa la Hiiraan oo dagaalka nimanka la bilaabay, ayagii baa dib loogu soo noqdo, dadkoodii la laynaya. Waad aragtaa kuwii ayagii baa la laynaya.
Ayaga la laayna xataa guddoomiyihii gobolka waa loo hanjabay, waa cararay. Magaciisii ninkii ahaa Cali muha, magaciisii sheeg, muxuu ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa meesha?
Cali ninkii Jayte, Cali Jayte.
Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte waa loo hanjabay, mas-uuliyiinta o dhan baa loo hanjabay. Xawaadle waxaa lagu bilaabay lays baa lagu bilaabay, saraakiishooda waa la laayay. Xataa laysmadaas waa laysma dowladda xaggeeda ka socota. Marka waa waxaa keena shirka in lagu qabto oo Muqdisho lagu qabo waayo oo Hiiraan lagu qabo waayo, waa taasaa jirto.
Maxaa waa la ogyahay dee marka horaa la sheegay nimanka waa laba walaale
Marka Hiba waxba kuma seen kara, aad u mahadsan tahay.
Murursada waxaa hadda loo laayaa la yidhi shirka loo hadda ay ku galeen meeshii maxay ahayd Nairobi ay ku qabsadeen ayuu diidanaa baa la yidhi, oo ay saasaa loo leynaya, gam looga dhigaya oo baaba looga dhigaya oo
Ha. Maya ka hore ka horaa la isarkaba, ka horaa la isarkaba soo mahay waxa Nairobi keeno soo mahayn.
Saleebaan awal Saleebaan awal buu soo liqay.
Waxa Nairobi keeno soo mahayn. Ha, waxaa keenayba soo mahayn dhibaatooyinka iyo hagardamada ay ku sameynayaan reer Hiiraan soo maha. Waxa inay Hiiraan ayagoo heli kara Hiiraan gobolkaas ayagoo madax ka ah inay iyo Muqdisho meel walba jooga inay Nairobi shir la aadaan, waxaad fahmi kartaa in ay mas-uul dowladda ka qabanay tahay.
Hadda war dhagaysta. Walaalo walaalo, waxa weeye waxaani waxa weeye Xasan Sheikh, marka anu kelmadayda cabiro, waxa weeye Xasan Sheikh dowladnimo uma socon, dadka dalka Soomaaliya inuu shisheeyo gacanta u geliyo ayuu u socon, wuusan abgaal
Hibaaq dhinacaada ka qabo halganka, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waa kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga.
Aad waa mahadsanta walaalo.
Haye walaal, haye walaal, maasha Allah. Hibaaq waa mahadsan tahay, halkaas aan ugu bixinaa Hibaaq. Waxaan rabaa bal markaan inaan u yeero bal injineer Cabdirashiid ow Jaamac ayaa insha Allah markaan bal u yeera. Cabdirashiid ow Jaamac waa dadka xoogaal ka ama deegaan ahaan reer xoogaal ah. Cabdirashiid, kusoo dhawo Soomaali Wadani TV saaxib marka horeysa injineer.
Waa ku dhowaan walaal, barnaamijkana waa la soconay, waa la soconay.
Allah ciisak, Allah ciisak. Haye, maxaa kaga baxay qodobada aan miiska noo saar, shanta qodoba caawa? Dib u xoreyntii, fashilka dib u xoreynta, dhaqaalihii, ammaankii, midnimadii oo adinka lafteeda meesha ka qusayso, iyo qodob kaloo ah heeganka dowladnimo oo meesha ka maqan. Maxaa kaaga baxay? Haye, maxaa isdhila caawa? Bal talo iyo tusaale haddaad soo jeedinayso, haddii haddaad wax saxayso insha Allah allewa iyo siday kula tahay.
Horta waxaan marka ugu hore talo u soo jeedinayaa odayga Xasan Shiikha. Wuxuu helay jaanis aan madaxweyne intii dowladdii Siyaad Barre ka dambeysay uusan helin buu helay.
Waa gartay.
Hadduu ka faa'iidaysanayo ummaddii oo waqooyi iyo koonfur hal mara kacdoon samaysay, rabto midnimo, rabto dowladnimo, doonaya inay argagixisada meel kastay joogaan ay iska dulqaadaan, shacab shaqaynaya, calankii tuurta ku sida, dowladnimo rabuu helay.
Sax.
Laakiinse waxaa ceeb ugu filan in maanta garoonkii diyaaradaha ee Xamar ay diyaaradihii ka duuli waayeen oo la yidhahdo shidaalkiiba laysku haystaa. Haamihii shidaalka geyn lahaa bay ka dhex taagan tahay. Musuqmaasuq horta halkaasu maraya.
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa habeenkii dhoweydna si wanaagsan baa ula hadlo, waxaa idhi dalka halkanaad madaxweyneyaal ka tihiina dalkiina jooga u shaqeeya. Waxaan kula talin lahaa isaga iyo tiimka la shaqaynayaba inay dalka dib u eegaan, shacabka rabana la shaqeeyaan.
Sax.
Ceeb maaha hadday waxba qaban kari waayaan inay intay isxasilaan iska tagaan.
Sax.
Laakiin ha ogaadeen inay yihiin madaxdii dalka, inaan waddamadan kale ay aadayaan iyo iska dhiska meelaha kale iyo Jabuutiye iyo riwaayadahaas aan waxba ka gelin.
Sax.
Iyaga saasaan kula talin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa dalka idinkaa leh, dadku waa idinka, u midooba dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna.
Allah Ciise. Cabdirashiid, Cabdirashiid, aan u soo noqdo su'aal, aan u soo noqdo Cabdirashiid.
In aad
Waxaan arkaynaa maanta arrinta SC way ka gudubta Soomaali, aqoon Soomaali lagama rabo, lagama rabo Xasan Sheekh, wax looga baahan yahay lama arko. Maanta waxaa golihii ammaanka ayaa miiska ayay miiska ayaa wax walba u cad yihiin, caddaymihii iyo sida ay dadka Soomaali loo xasuuqay oo meydiyuhu tabinayey, iyo reer SSC oo dad ilbaxa wax fahamsan, isla markaasina muuqaalada ay sameeyeen oo shalaa lalahaa wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa waa magaciis Photoshop Fashilkaasuu meesha kusoo dhammaaday. Beesha caalamka iyo golaha ammaanka in uu kaga hadlay arrintii Sool, inay dad deegaankoodii, dhulkoodii midnaba midnaba doona lagu soo weeraro, la baabi'iyo, la xasuuqay ay tahay. Arrinku halkaasi maanta uu taagan yahay. Cunaqabateyn lagu soo rogi doono 10 qofood oo uu ku jiro qoyska maarata ii sheeg maxaan ku ihahdaa, ii sheeg maxaan ka laxyaray, qoyska uu ku jiro laftiisu Muuse iyo dadka kaaga dhow. Arrinka haddii xaaladdu halkaas ay marayso, ma moodaa maanta ninkii maanta muuqaalkaas, sawirkaas iyo sawiradaas quruxda badan ee reer Laascaano ka soo gudbaya, ninkii TV-ga qaranka ka gudbi waayo, inuu ku qanacsan yahay horumarka Soomaali gaarayso iyo maanta heerka uu maanta uu gaaray siyaasadda Soomaaliya ee reer Sool xaqoodii in Ilaahay meel kale ka ifiyo, inuu ku faraxsan yahay makula tahay? Inuu ka naxsan yahay mooyaane.
May maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Isagu waa Xasane, isagu in gobolkan Sool dadkiisu ay noolaadaan oo ay u noolaadaan Soomaaliya oo ay isu dhiibeen, waxaasi uma muuqatee. Waxaa u muuqda mashruuc kale iyo wuxuu diidayaa inuu ka cadhaysiiyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Sax.
Odaygu horaa loo sheegay, waa la haystaa. Isaga laftiisa codad sida laga duubay oo aan xor ahayn oo odhan karin war dadka dee anaa madaxweyne u ah. Eg, waxaa ka hadlaya safiiradii caalamka, dowladihii sheega ka hadlaya, qaramadii midoobay ka hadlaya.
Oo le Muuse xasuuquu wadaa. Muuse wixii meeshaas ka dhaca asigaa mas-uuliyadda qaadaya, afkiisu qaban laada. Ereygaana fiir, ereygaana waxaan ku weydiin, ereygaana laba ereya caawa soo qaato. Ereyga ah ee xabaddaa la joojiyo ina adeer caawa isla kaftameynaa, xaqiiqan ka wada warramaynaa. Cabdirashiidow, ma waxa in ku socda madaafiic iyo hoobiyaal iyo ciidan dushiina saaran mooyaane, ma waxaa jira weerar adigu dad ku haysiin iyo guri islaamada joogtiin?
Anigu haddeer saacad ma joognaa.
Ha.
Saacaddaa dirayskiyo tuutaha sitaa iyo qoriga, ma garata?
Waa sax.
Waxaana haddeer u diyaar garoobay inaan tukado salaatuleyl, waxaana akhrisanayaa caawa Anfaal iyo Suuratul Tooba, ma garata?
Maasha Allah.
Barri subax haddii Ilaahay idmana waxaa dhacaya dagaalkii ugu adkaa.
Waa sax.
Booliskii joogay Saylac iyo Lowcaddo waxaa la dul keenay caawa Caroole, ma garata?
Sax.
Caawa ahaa meesha waxay dhammaantood joogaan Laascaanood, ma garata?
Asigoo weerar raba, asigoo weerar raba. Wax alla wuxuu hayuu meesha keenay.
Waaba weerar. Ciidankii madaxtooyada Hargeysa lasoo raray oo caawa Laascaanood jooga.
Waa garta.
Intaas oo dhan waxbuu ka og yahay xafiiska High Stateka Soomaaliya. Ma maqlaysaa?
Sax, kamana hadlay.
Waxbuu
Waxbuu ka og yahay.
Ka og yahay ciidanka soo guuraya. Waxaan aaminsanahay anigu caawa inuu kharashka wax ka bixinayo, bal iska daa inuu yidhaahdo
Waa isku taas waa ku waafaqsan, waa ku waafaqsanahay. Tan kale oo ah, tan kale oo ereyga ah, ereyga layaabka guriga waxaa Si fiican, si fiican.
May maqlaysaa? Halow.
Haa, si fiican waa ku maqlahaa.
TV-gii ummadda Soomaaliyeed lahayd yaan hal mar qura laga sii dayn madaafiicda ku dhacaysa Laascaano. Taasaa caddayn qof walba oo Soomaaliya ugu filan.
Sax.
Waxaanu annaku diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacano. Horena waxaan kuu yidhi ama Soomaali u yidhi, annaku waxaanu u dhimanaynaa midnimada iyo calanka. Mid horta meesha laga saaro Irir iyo Daarood iyo Hawiye iyo dagaalka Laascaanood ma aha qabiil.
Ma taas dadka garashada yar waaye. Waxaas ku hadlay, dhegeyso, taas wax dad garasho yar waa. Maanta midnimada Soomaaliya iyo midnimadiida dagaalamaya, intaas in la yidhahdaa ku filan. Ee waxaan ku weydiiyey ee kugu soo noqona ereyga ah isma ayaan dirnay, ma u fahamsantihiin inay tahay madaafiic ayaan dirnay? Ereygaas erey macnihiisu inuu ereygaas yahay madaafiic ciidan ismaan diray.
Oo dama wax kala
Waa madaafiici ciidan baan diray inay tahay macnaheedu, ma u fahamsantihiin?
Oo may maqlaysaa?
Ha.
Adduunkoo dhammi waa arkaya maysimaa iyo waxaa yimaada kaarayaal iyo hubka Jabuuti loo soo gudbiyo.
Maya, meel wada geli karaan. Sax.
Eeg, may maqlaysaa?
Ha.
Laascaanood waxaa yimaada ciidamo ilaa Jabuuti ka soo gurmanaya oo hub iyo rasaas wata. Isin quri weli ma iman. Miyaad weli aragtay isin jooga? Xataa Yagoori ma yimaadaan iyo Guumays. Waa been.
Alla Ciise.
Waxay ku wareegaan Hargeysay, marba xaafad isku sawiraan oo yidhahdaan meel heblaanu sii soconnaa. Markay yidhahdaan caynamaanu maraynaa baa la waayaa.
Propagandada propagandada beenta xataa TV-yadooda laftooda, TV-gooda laftoodii baa sida hadda ugu jirta live ayaa soo live ugu jira.
Waxaa yimaada kaarayaal.
Wuxuu yidhi Ha i weydiinuu yidhi. Muuqaalkaas maxaa kaaga baxay markaad dhegeysatay? Ya, waa anoo hadda ku yidhaahdo hoos ku yidhaahdo.
May maqlaysaa?
Ya, arrintaas qosolka ku abuurtay waxay u noqotay waxa amakaaga u noqotay qosol. Ay.
Annagu meeshaanu joognaa wax walba waa ka warhaynaa.
Sax.
Calaa kulli xaal, waxaan caawa u rajaynayaa berita Soomaaliya inay guul ku waabariisan doonto, ku soo hoyan doonto. Laascanoodna waa bridgekii. Haddii nala ku egtay iyo haddaan nala ku egan, adduunka Ilaahay baa cid walba maanta noo dhaamo oo ka hadlaya. Waad og tahay xaaladdii Ukraine waxaa lagu hormariyey xaaladda Laascaanood. Halka Soomaaliyana sida la arkay ay tahay nin walbo caqligi. Ukraine caawa laga hadlaya, xalayna Laascaanood baa laga hadlayay.
Allah Ciise, waa guul baan idin rajeynaa caawa insha Allah. Beri dagaalka dhici doona waxaan idin rajeynaa inaad guulaystaan Ilaah idinkiisa. Taasaan ka rajo qabnaa inaan dhibka iyo waxa laydinla maagan yahay in Ilaah idin dhinac dhaafiyo insha Allah. Guulaysta idin leeyahay, maasha Allah. Dalkiina dadkiina difaacaysiin iyo deegaankiina.
Hayo wayeera.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkiisana kusoo gabagabayn oo aanu Axmed idiin soo diyaariyay SWTV. Caawa barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay arrinta fashilka xukuumadeed, dhaqaale, mid dib u xoreyn, mid ammaan, mid midnimo iyo midka ugu dambeeya heegalka dowladda, intuba ay lumeen. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabay. Aanu Axmed Diidacadda oo idin dhahaya habeenka idin cunaado. Waxaan leenahay jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aalaab waxaad nooga barteen heesta ah midnimada, midnimada midda ugu wanaagsan oo ah in la midnimadu wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay taarada ayaa wax walba xusaysa. Taaradu been ma sheegto, taaradu waa midda runta sheegta.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Don't.